Dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan. Hadbana cidda joogto markaas joogto say ka dhigtay ayuu ekaanayaa. Waxaad mooddaa bambaxaani inuu noo horseedi doono isfaham ka duwan kii hore. Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Haddii maskaxdii looga soo saari lahay la helo oo xooggii looga soo saari lahay la helo, hadday gacanta soo qaadda aysan aamin ahayn, jeebka qofka inaysan ka soo bixinaa nooroon. Kii isle inta ka soo qaado meel dhexe rabo inuu la meereystana, waxa waaye horena waa uga hadalnay, haddana waa uga hadlaynaa, ha jerina iska dhaaf. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno. Maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxa aad dadku uga tegayso waxa ay naqon karaan isweydii. Haddii aad uga tegaysa wanaagna, taariikhda baaldahabaad ka gelaysaa. Haddaad xumaan uga tegaysana laguma moogo, ogow. Maxaa yeelay deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanaa layidhi. Mas-uuliyaddaas yay saaran tahay? Ma maaniga Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran tahay? Mas-uuliyaddaasi qof kastoo annaga naga mid ay saaran tahay inuu xumaanta ka hor tago oo wanaagga abbaaro.